Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, bishuna waa 27-ka Maarso sanadka 2023-da. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah dalka Kenya oo mar kale mudaaharaadyo ay ka dhaceen. Inkastoo rabshado xooggan aanan la soo sheegin, haddana kumanaan qof ayaa isu soo baxay. Laascaanood way nabdoon tahay maanta dagaalkii shalay dhacay kadib. Odayaal ergo ah oo Muqdisho ka tegay ayaa halkaasi gaaray.
Waxay ila tahay annaga socodkanagu xiise weyn ma laho, mar horay noo ekeed inaan nimaadno, laakiin xaaja wakhtigeeday falantaa. Ilaahay markaa cagaanaga soo qaaday.
Webiga Shabeelle oo asalkiisa Itoobiya ka yimaada waxaa laga cabsi qabaa inuu karkaarada jebiyo.
25 mitir oo kora ayay marayaan. Marka levelka lagu gaadho, wuxuu galaafan karaa nafta bini aadamka, hantida, deegaanada muxuu ahay ku xeeran ama muxuu ahay ka agdhow webiga agagaarkiisa.
Booliska Soomaaliya shacabkii ayaa laga keri la'yahay. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa digniintii u dambaysay maanta bixiyey.
Magac xumaha, muuqaal xumaha ciidanka ku dhex jira, anshax xumaha, akhlaaq xumaha dadka, qofka muwaadinka dhaqan xumada kula dhaqmaya, intaa inaynu iska sifayno. Intaa markaynu inagu iska sifayno, inaynu bulshada dhexdeeda kuwa ku dhex jira aan inaga inaga tirsanayn ee ayaguna xumaanta wada inaynu ka qabanaynu ka zuulino.
Isbaaro laf dhungashay ku noqday shacabkii Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Wacdigeennii bisha barakaysnaana waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay dalka Kenya. Magaalooyin waaweyn ayaa maanta mar kale waxaa ka dhacay isu soo bax ay taageerayaasha mucaaradka dhigayeen. Nairobi iyo Kisumu ayaa ugu daran meelaha ay mucaaradka isugu soo baxeen. Inkastoo rabshado xooggan sidii Isniintii hore aysan dhicin, haddana mucaaradku weli waxay taagan yihiin waa in la furo sistamkii wax lagu doortay sanadkii hore si loo ogaado siday wax u dhaceen, islamarkaana la joojiyo shaqaalaynta guddiga doorashooyinka. Balse arrintaasi oo dhan waxay ka hormarinayaan dalab ay sheegayaan inay tahay in maciishadda wax laga qabto. Waa lagu kala qaybsan yahay dalka Kenya dalabka mucaaradka. Saameyn xooggan ayaa ganacsigii ku timid, waana Isniintii labaad oo mucaaradku ay bannaanbaxayaan. Raila Amolo Odinga oo 78 jir ah ayaa diidan madaxtinimada William Ruto. Waa hagaag, magaalada Laascaanood maanta way nabdoon tahay, xaalkeeduna wuu degan yahay kadib dagaal qaraar oo shalay halkaasi ka dhacay. Somaliland markii ugu horraysay ayay toos u goodisay oo waxay tidhi hadda kadib annagaa duulaanka qaadayna oo weerar tegayna. Magaalada maanta waxaa gaaray erge ka socota magaalada Muqdisho oo maalmahanba Garowe ku sugnaa. Markay Laascaanood tageen waxaa la geeyey oo la tusay burburkii magaalada ka dhacay.
Waxaanu leenahay wufuud, isimo, akhyaar, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni Laascaanood oo aan cid idinka lahayn. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin sugaynay, waa idin soo dhowaynaynaa. Sida ugu xurmada badan, ugu karaamada badan ayaannu maaragtay idiin soo dhowaynaynaa. Waa ku faraxsannahay wafdi ka soo ambabaxday caasimaddii dalka inay saaka Laascaanood joogto, inkastoo runtii dhibaata ka jirto oo madaafiic lala dhacayo, haddana dadkaannu maaragtay iska lahaa ayaa tihiin. Imaatinkiinana waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Celinaynaa salaadiinta halkan noogu timid ee sharafka leh ee magaaladii ka hor intaana gelin meel dhexe nooga hor yimid. Runtii waxaan dareenka la wadaagaynaa dhibaatada halkan ka dhacday, waa idinla wadaagaynaa haddaan maqlan iyo haddaan idinla joognaba. Ilahayna waxaan ka baryaynaa waddada saxda ah ee Rabbi ka raali yahay ee arrintan ku dhammaan karta in Ilahayna waafajiyo. Maalintan Ramadaanan joogno fadligeeda maaragtay Ilahan ka baryaynaa. Marka aad iyo aad mar kale waa idin mahad celinaynaa. Marka goobaan isugu tegi doonaa insha Allah, waan isu warrami doonaa.
Waa hagaag, webiga Shabeelle oo asalkiisa Itoobiya ka yimaada ayaa cabsi weyn laga qabaa inuu karkaarada jebiyo. Webigan dhowr magaalo oo waaweyn oo Soomaaliya ayuu maraa, wuxuuna ka soo gudbaa dhanka dowlad deegaanka. Muuqaalkan aad daawan doontaan Waa cabsida iyo walaaca laga qabo inuu webigan fataho, khasaarana keeno.
0.25 mitir oo kora ayay marayaan. Marka levelka webigu gaadho, wuxuu galaafan karaa nafta bini aadamka, hantida, deegaanada muxuu ahay ku xeeran ama muxuu ahay ka agdhow webiga agagaarkiisa. Wuxuu bixitaanka ama floodingiga ka bilaabaa qabalaha la yidhaha Gan, Dabakatuur, Allow Igaadsii, muxuu ahay Dariiqo, magaalada Qalaafe naftirkeeda. Waxaa kale oo muxuu ahay dhibaato badan u geysan karaa Buurgaabo, Luuq Dheere, Burdheedi, Aftuub, Kabxanle iyo qabalaha Niiri. Muxuu ahay marka laga tago intaa, magaalo degmada Mustaxiil 13-keeda sartan iyagana muxuu ahay saamayn xun ayuu u geysan karaa. Waxaa kale oo muxuu ahay dhibaato fara badan u geysan karaa qaybo ka mida muxuu ahay degmada Feerfeer oo muxuu ahay kuwa webiga u dhow ah. Waxaa kale oo dhibaato fara badan oo aad muxuu ahay u xanuun badan u geysan karaa walaalaha aan deriska nahay ee gobolka Hiiraan, siiba magaalada Beledweyne. Sidaa daraaddeed waxaan halkan digniin uga dirayaa dhammaan dadka muxuu ahay deggan deegaanada u dhow webiga liilkiisa in ay muxuu ahay ka badbaadsadaan naftooda, hantidooda, carruurtooda, xoolahooda nool, beeraha wixii hadda taagan ee la goyn karo labada maalmood ee soo socota inay ka badbaadsadaan biyahani inta ayna soo gaadhin. Waayo, waxa aan sidaa u leeyahay waxaa weeye, ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga, ama muxuu ahay jawaab celinta waxaa ka wanaagsan ka hortagidda ama u diyaargarowga ayaa aad uga wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo muxuu ahay mar afraadba u soo jeedinayaa dadka walaalaha ah, maamullada degmooyinka, maamullada qabaleeyada, maamulka qabale hoosaadyada, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan maamullada muxuu ahay ka jira haddii la kuusan ogolyahay deegaanada ka hooseeya buundada Goday inay muxuu ahay u istaagaan sidii digniintan ay u gaadhsiin lahaayeen shacabka ku xeeran webiga liilkiisa.
Booliska Soomaaliya ayaa digniintii u dambaysay uu taliyaha cusub ee booliska siiyey kadib markii dhowr maalmood ka hor baraha bulshada lasoo dhigay nin boolis ah oo xabad ku ridaya qof shacab ah. Taliyuhu wuxuu yidhi qof walba oo shacabka xabad ku rida kama sii mid noqon doono.
Inaynu tallaabo ka qaadno shaksi kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska inuu noqdo kii tusaalaha u noqon lahaa ciidamada qalabka sida habdhaqanka iyo muuqaalka askarinimo, la tacaamulka bulshada, kii lagu dayan lahaa inuu noqdo aynu ka shaqaynaynaa. Soo saa maynaan ku ballanay? Arag xumaha, muuqaal xumaha ku dhex jira ciidamada qalabka sida inaynu ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeenu in ay kalsooni inagu qabi karaan. Gabadha soo aadaysa saldhigga, askarigu meeshuu taagan yahay, shaqada meesha ay ka socoto, muwaadin kasta oo soo aada in ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo gasho askari boliisa inuu u socdo, maaragtay baahidii asaga uu haystay uu u socdayna in uu soo heli doono. Hadduu la kulmo askariga boliiska, inaan soo celinaan u baahana kalsoonidaa, inaan soo celino. Soo ma soo celin karno? Waan fiicannahay hadda, in yar baa inoo dhiman. Intaa yar inoo dhiman waa inaynu la dagaalanno kuwa aan hadda sheegayay, maandooriyaha, kuwa ciidanka ku dhex isticmaalaya, magac xumaha, muuqaal xumaha ciidanka ku dhex jira, anshax xumaha, akhlaaq xumaha dadka, qofka muwaadinka dhaqan xumada kula dhaqmaya. Intaa inaynu iska sifayno. Intaa markaynu inagu iska sifayno, inaynu bulshada dhexdeeda kuwa ku dhex jira aan inaga inaga tirsanayn ee ayaguna xumaanta wada inaynu ka qabanaynu ka zuulino.
Wahagaag, gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle gawaari fara badan oo xamuul wado ayaa xayiran kadib markii ay diideen inay bixiyaan lacagaha isbaarada looga qaado. Shalay ayayna ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu digniin siiyey dadka isbaarada ay u taallo. Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa inta badan farta lagu fiiqaa meesha keliya ee maanta Soomaaliya ay isbaaro ku hartay, waxaana la aaminsan yahay in isbaarooyinkaasi ay rag badan ku shaqaystaan. Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna ku soo dhowaada wacdigeennii diiniga ahaa ee bisha barakaysan.
Adi waxaad qiyaastaa subaxii waagu markuu kuu bariyo aad indhaa kala qaado ilaa iyo intaad ka seexanayso, Waxay u badan tahay inaad ama hadlaysa ama mid hadlaya dhegaysanaysid. Waagu markuu kuu baryo ilaa iyo intaad ka seexanaysa inta ka dhex leh, ama adaa warramaya ama qaar warramayaad dhegaysanaysaa. Inta aad cibaado samaynaysa gaari inay iska tirsantaa laga yaaba. Waxaad dib u xisaabisaa intaa inteebaa talow khayraad ka shaqaynaysa waad is leedahay miisaanka xasanaadkay ku qormaysa, intaad se is leedahay miisaanka sharkay ku qormaysay. Acmaasha aynu samaynaynaana hadday dee acmaal kaamila tahay waa dhab, way dhaafaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, oo salaadba salaadda ku xigta hadday dembiga dhaafayso, jimcaha maxaa u soo hadhaya? Ilaan intaasoo salaadood baad soo tukatay. Se jimcaba haddii toddobaad kasta jimcaha lagaa dhaafayo, Ramadaanta maxaa u soo hadhaya ay dhaafaysaa? Horta waxa isweydiinta leh, salaadaha dembiga dhaafa waa kuwe? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: waaqim isalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Waa dhab in salaaduhu dembiga maydhaan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ina alrajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin buu nebigu leeyahay salaad buu tukadaa iyadoo aan salaaddii looga qorin 10 meelood oo meel mooyaane, 10%, 10% ayuu salaaddiisii leeyahay. Qaar baa tusuc leh, sagaal meelood oo meel, thumun, wuu soo waday ilaa uu qaar soo gaadhsiiyey 50%, qaar baa 50% leh. Dee salaadda horta inta aad soo jeedaabaa laguu qorayaa oo maqbuula, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Intaad soo jeedda Ilaahay la khitaabaysa dhabtaa baa laguu qoraya, oo inta kale maxay noqon xaalkeedu Ilaahay baa garan. Laakiin kollayba cidi ku odhan mayso salaaddii mar labaad tuko. Salaaddu adiga way kaa hadhay tukashadeediiyo mar dambe lagu qabsan maayo, maxaad u tukan weyda? Laakiin wixii la rabay ma helaysaa? Sidaa ogeed baa safka waa ku wada jiraa, laakiin isku ajar ma nihin, isku wax ma duhur la wada tukay ama casar la wada tukay, laakiin casaradu ma sinna. Ilaahay waa loogu kala dhow yihi, surankuna kuma sinnin. Ramadaantuna waa sidii oo kale. Idan jafjafkeenna marka laysu geeyo, haddii wixii casar iyo duhur intii udhexaysay ama subax iyo duhur intii udhexaysay jafjafkaagii laysu geeyay hadday dhammaystiri waayaan, ta dambaa waxoogaaga lagaa jafaya. Haddii waxoogaagaagii marka laysu gegeeyo ilaa jimcaha jafjafkii uu isu tari waayo, dee salaatuljimcaha maydhaysa. Usbuucyadii wixii ka soo hadhanay hadday suurtoobi weydo, Ramadaantaa meesha loo diyaargaroobo in layska maydho sanadka wixii ku soo raacay.
Baahinteennii fiidnimo ee Daqiiqadaha Wararka intaas ayaan ku soo khatimayaa. Dhammaan bahda Daqiiqadaha Wararka iyo anigoo Cabdirasaaq Catooshahaba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.